Ee looga soo hor jeedo gumaystaha Israa'iil ee soo farageliyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed howlahooda u gaarka ah, oo ay sheegeen in gobol ka mida Soomaaliya ay u aqoonsadeen dawlad oo ka mida gobollada waqooyi Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Yahuudda, sidaad jeceshahan Ilaahay iidankiisa ma shaqayn doonto, sida Soomaali jeceshahan unbaa shaqayn doonta. Dadka Soomaaliyeedna meel walbay joogaan waa isku dareen, shucuurtoodu waa hal. Midka jooga Hargeysa caawa, midka jooga Muqdisho, midka jooga Baydhaba, kan jooga Kismaayo, Boosaaso, Berbera, dhammaan waxay ka midaysan yihiin inaysan aqbali doonin iskudayga cadowga Israa'iil ee Yahuudda ah ee dadka Falastiiniinta ah ee waxba aana galabsan laayey, ee qarashka lagu siiyey, ee magaca ku helay dhiigga dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin, inaanay Soomaaliya soo geli doonin, Ilaahay iidankiis qof Soomaaliyana aqbali doonin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna inaan fariin uga dira caawa halkaan, inta halkaan joogta iyo inta ka maqano Soomaaliya oo ku nool dal iyo dabad. Soomaaliyey, meel walbaad joogtaan laydima kala saari karo. Waxaad tihiin hal, waxaad tihiin dad islaama, waxaad tihiin dad Soomaaliyeed, dhulkiinnu waa hal. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan dhexdiinna laga faa'iidaysan, magacyo laydiin bixin, wax aan waxba ka jirin laydinkugu sheegin waxa macnaha maanta socda. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan ugu gebagabeeyo, war Soomaaliyey, hal noqda, wax macnaha laba idiin qaybiya ayaysan jirin. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinayaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dhammaan qaybaheeda kale dowladda, sida ay mar walba qadiyadda Soomaaliya markii ay soo baxdo ay u taagan yihiin oo habeen iyo maalin wakhti u gelinayaan. Waxaan leeyahay madaxdayna jiroo jooga, Ilaahay abaalkiinna ha gudo. Annagana meel walba aan ku nool nahay, insha Allahu tacaala, garabkiinnaan nahay. Soomaaliya ha noolaato.